Waxaa aad sare ugu kacaya qiimaha naaftada adduunka kadib markii laba markab oo kuwa ay ku rakiban yihiin haamaha shidaalka lagu dhaamiyo lagu waxyeeleeyay weerar ka dhacay gacanka Cumaan. Waxaa la sheegay in labada markab ay soo dalbadeen caawimaad, iyagoo ay sheegeen in weerar lagu soo qaaday. Shaqaalihii saarnaa ayaa laga daadgureeyey. Weli ma cadda cidda geysatay weerarkan iyo qaabka loo fuliyey toona, balse arrintan ayaa ka dhacday marin u muhiim ah maraakiib wada shidaal, waxayna ku soo aadaysaa iyada oo xiisad aad u sarreysa ka taagan tahay gobolkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan sii adkaysay cunaqabataynadii ay saartay Iiraan, waxaana aad u xoojisay ciidamada ka jooga gacanka. Arrintana ayaa dhacday kadib markii la sheegay in afar markab lagu qaaday weeraro miinaxaabin ah, arrintaasi oo dowladda Maraykanku ku eedeysay Iiraan, waxaanay u badan tahay in weeraradani u dambeeyey ay uga shakiyi doonto isla Iiraan. Axmed Maxamuud Maxamed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.